Idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo xildhibaan hore ugu tirsanaa dowlada federaalk Soomaaliya lagula eegtay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac la dhaliyay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee waqooyiga Muqdisho. Waxaana kasoo baxaya warar dheeraad ah oo ku aadan qaraxaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in maanta la qarxiyay gaari uu la socday xildhibaan hore Muxudiin Xasan Afrax, waxaana lala beegsaday qarax miino, sida ay sheegeen wararkan ka helayno Muqdisho. Qaraxa ayaa jugtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha degmada Kaaraan iyo degmooyinka kale ee kaagdhow, waxaana dad goobjoogayaal ah ay inoo sheegeen in ay arkayeen uuro madow oo cirka isku shareertay, taasi oo muujinaysa awoodda qaraxa lala eegtay gaariga mas-uulka. Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa ku dhintay oo kamid ahaa ilaalada xildhibaan hore gaarigiisa markaasi la qarxiyay, waxaana ku dhaawacmay mid kale, sida ay ku waramayaan wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helayno qaraxaasi. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen in isbedel lagu sameeyay doorashada golaha aqalka sare. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu daneeyaasha arrimaha doorashooyinka ku wargelinaya in isbedel uu ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare ee horey loo qorsheeyay in ay markaasi bilaamato 31-ka Diseembar 2020 ilaa iyo 6-da Janaayo 2021. Guddiga waxa uu markaasi la wadaagayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalka in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku eg tahay 5-ta Janaayo 2021, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyay in la qabto inta u dhaxeysa 7-da ilaa iyo 14-ka Janaayo 2021. Isbedelka jadwalka waxa uu ku saleysan yahay codsi guddiga doorashooyinka ugu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markaasi ku aadan in muddada dib loo dhigo waqtiga loo asteeyay doorashada aqalka sare. Muddadaasi waxaa lagu dhammaystirayaa howlaha qabyada ah ee dhanka qabashada codsiyada musharaxiinta iyo markaasi diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay markaasi ku shaqeynayaan guddiyada maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu ugu mahad celinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada tixgelinta ay siiyeen codsiga madaxweynaha Galmudug si doorashada aqalka sare hal mar ay u qabsoonto. Qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo lagu soo waramayo inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka aan ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay ku waramayaan in goor dhaweyd uu qarax ka dhacay halkaasi, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay qaraxaasi. Qaraxa oo miinada dhulka lagu aaso ay ahaa ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh uu soo gaaray dadkii ka agdhowaa. Dad goobjoogayaal ah ayaa markaasi sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay hal ruux oo ahaa darawal gaari, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Qofka dhintay ayaa waxa uu ahaa darawal gaari nuuciisu yahay iska roge, kaasi oo marayay halka ay wax ka dhaceen, waxaana qaraxu uu si gaar ah uga dhacay magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Puntland. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee qaraxaasi ka dhashay, balse laamaha ammaanka ayaa baaritaano wada, waxaana la filayaa in ay ka warbixiyaan qaraxaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal oo lagu wado in uu shir ugu furmo madax fara badan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo ay ku sugan yihiin qaar kamid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hadda talada haysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir Airport ee Garowe kusoo dhaweeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa ka qeybgalaya ama ka qeybgali doona shirka ka furmaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana shirkaasi looga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, iyada oo ay ka qeybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ka cabanayaa madaxweynaha hadda talada haya ee dalkaasi Mareykanka, Master Trump. Madaxweynaha Mareykanka ee la doortay Joe Biden ayaa sheegaya in kooxdiisa kala guurka ay la kulmeen waxa uu ku tilmaamay carqalad khayru mas-uulnimo ah oo kaga timid hogaanka siyaasadeed ee wasaaradda difaaca. Waxa uu sheegay in kooxdiisa kala guurka aysan helin macluumaad markaasi ku filan meelaha muhiimka ah ee amniga qaranka. Hase yeeshee eedeyntaasi waxaa markaasi ganafka ku dhuftay kusimaha xoghayaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyna waa inaga intaa daawadayaal. Intaynu ku kulmi doono warka geesa xiga, waxaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.